Horta ani magacayga waxaa la dhahaa Dhoolo Maxamuud Duwow, waxaana chairlady Dhadhaab. Intii aan i garanaynin, inta i garanaysaba waan ina salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa, alxamdulilah, maanta munaasabadan weligaan inta ay dhici jirta isku imaad munaasabad culummadii oo dhan maanta ay isku imaato, iskugu kaashate, waa midda koowaad. Marka waa mid aad iyo aad farxad u ah, aad baan usoo dhaweynayaa culummadana, waan uga mahad celinaya sida quruxda badana maanta intay meel walba iskaga imaadeen ayagoo muwaafaqo ah, saddexda xariir Dhadhaab maanta ay u wada socdaan. Aad baan ugu faraxsanay. Culummada markuu madmadow dhex galo, annaga naftirkeenna aad baan u gaabinaynaa, waana qalbina way naga xumaadeen, laakiin culummada gacmaha is haysataa aragn, waxaan u maleen waana xubnaha ka mid mid hadduu halaabo midka kale. Maanta waxaan u maleen aad baan u faraxsannahay haddee culummada heshiista. Waxaan culummada rabaa inaan ku baraarujiyo, ayagaa la rabo maanta inay annagana wacdiyaan, ayagaa la rabo maanta inay kala fogaanteena ay ka hadlaan. Haddii ayaga horaan wax dhex marmarana, afii shaydaan baa dadka weelisaa. Culummada maanta isku imaadkooda waan ooga mahad celin, laakiin waxaan ka codsanayaa siduu chairmanka youthka sheege, waxaan u malayn hadda inaad kala maqantihiin. Qaadiga magaalada markaan indhaha marmar maana arkin, laakiin waxaa laga yaabaa inaad wada hadasheen oo uu cudur daartaa dhici karta. Annaga ilaa hoos ahaan idinma ogin. Waxaa kaloo meeshan aan joogin Cabdibaasir Masjidul Ciidka, ninka mar walba naga tujin jire, reer Dhadhaabna ahaa, asagana ma aragno. Haa, waan jeclaan leen, haa, walaahi ma ogi, haa, aadaan u jeclaan leen inuu meesha fadhiyo. Wuxuu ahaa nin reer Dhaawa qadiim oo culummada ka mid ah. Haa, ma joogo bas, alxamdulilah, labadaa nin ma joogaan. Marka haddana mid waad ku sheegteen, midka kalena kolley culummada naga og. Annaga waxaan jeclay inagoo muwaafaqe ah inaad iswadiin, aada muwaafaqo noqotaan, diinta aad ka wada shaqaysaan, nabadgelyanada aan ka wada shaqeyna annagii inagoo isku duuban. Nabadgelyada aaday muhiim u tahay inaan ka wada shaqeyno, midnimadiina iyo dadka maanta madaxda ee la caleema saarayna inaan la shaqeyno oon garab istaagno oo meeshay ka liitaan aan ku garab istaagno. Haddaan mas-uuliyiinta Dhadhaabne aad iyo aad baan diyaar aniga ugu ahay, anigoo afka dumarka Dhadhaab oo dhan ku hadlaayo, waan garab taagana chairmanka waxaa waaye Aadan. Marka Sheekh Aadan ani khaasatan wuxuu ahaa sheekhayga, wuu ogyahay, sheekhii Qur-aanka isoo baray Arow buu ahaa, laakiin ninkii aan ka xifdiyo Qur-aanka wuxuu ahaa Sheekh Aadan. Sheekh Aadan waan uga mahadcelinaya Qur-aanku i xifdisiiye, waana sheekhaygii, waana nin reer Dhaabe. Waxaan u malaynaya maanta mas-uuliyadda la saara sanadka Sheekh Aadan inuu maanta uu ka milkeeni doono oo weli waxa loogu dari doonaan aad ayaan aad u rajaynaya. Marka alxamdulilah, waan ini mahadcelinaya, soo dhawaad.